Waxaa xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, waddankani Kenya, si rasmiya maanta looga daahfuray xafiiska aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, kaasi oo baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Kenya. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay xafiiska oo ay ka qayb galeen diblomaasiyiin, agaasimaha immigrationka iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa si wada jira waxaa xarigga ugu jaray safiirka Soomaaliya dalkani Kenya, Danjiri Jabriya Ibraahim Cabdulle, maareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, Mudane Cabdiweli Cali Cabdulle. Waxaana ay sheegeen in tani ay tahay fursad weyn u soo hooytay bulshada Soomaaliyeed oo halkaani ka heli karaan inay qaataan kaarka aqoonsiga. Bulshada ku dhaqan waddankani Kenya oo si aada u baahi qabay inay helaan kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee Soomaaliya ayaa wixii hadda ka dambeeya waxa ay fursad u heli doonaan in halkan ay ka qaataan kaarka aqoonsiga. Maareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, Mudane Cabdiweli Cali Cabdulle, waxa uu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeyay ee xarunta safaaradda Soomaaliya ee waddankani Kenya laga heli doono kaarka aqoonsiga, ismarkaana bulshada Soomaaliyeed ay u noqon doonto fursad ay kaarkaasi ku meel maraan meelo kala duwan iyo adeegyo ay ku qabsan lahaayeen kaarkaasi.
Oo aan halkan maanta aan ku daahfurayno kaarka aqoonsi, xafiiska diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka, oo runtii muddo laga soo shaqaynayey. Saa ka warqabtaan, kaarka aqoonsigu wuxuu soo bilowday qorshe muddo dheer oo sannadaha soo socday buu ahaa, laakiin si rasmiya loo daahfuray Sebtembar 2023-dii Xamar lagu daahfuray. Hay-addu iyadoo ka duulaysa in dadka adeegga loo fududeeyo, adeegana loo dhoweeyo, waxay hirgelisay xafiisyo fara badan oo waddanka ah oo loogu sahlayay inay dadka adeegga ku helaan aqoonsiga qaranka, iyadoo laga duulayo in qof kasta oo Soomaaliya uu helo aqoonsi qaran oo uu xaq u leeyahay. Si marka yoolkaa loo gaaro, waxaan go'aansanay, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya ay dibadda ku nool yihiin, inaan geyno safaaradihii, oo safaaradda Kenyana ay qayb ka tahay. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan maanta anaga iyo safiirka iyo dhammaan asxaabta safaaradda aan halkan ku daahfurayno xafiiskii diiwaangelinta, oo ay dadku nasiib u yeelan doonaan, iyagoo aan u safrin magaalooyin kale ama waddankii ku laaban, inay halkan ka helaan adeegga aqoonsiga. Adeegga aqoonsigu wuxuu runtii u sahli doonaa, sida aad ka warqabtaan, qof kasta oo adduunka ku nool waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay aqoonsi lagu aqoonsan karo oo uu caddayn karaa shakhsiyaddiisa ama qofnimadiisa uu caddayn kara, sidaasoo kalena uu ku heli karo adeegyo, uu ku heli karo adeegyada uga baahan yahay safaaradda, uu ku heli karo adeegyada uga baahan yahay waddankii hadduu rabo inuu la macaamilo. Adeegyada ugu muhiimsan oo uu ku heli karana ay ka mid tahay inuu qofka hadduu baasaboor u baahan yahay inuu u noqon doono baasaboorku, ID-gu inuu noqon doono foundational document inuu u noqon doono, adeegyada bangiyada uu kula macaamili doono, adeegyada maaragtay xawaaladaha uu kula macaamili doono, adeegyada dowladda oo dhan uu kula macaamili doono, saasoo kale inuu ku safri doono. Saa ka warqabtaan, dowladda Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa Community, oo aan rabno inaan ka faa'iidaysano fursadaha, uga faa'iidaysano in dadka ID-ga qaranka haysta ay fursad u heli doonaan inay ID-gooda ku safraan iyagoo maaragtay dhammaan wadamada East Africa, oo ah framework jira oo hadda wadamo fara badan oo East Africa ka mid ah ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynaynaa inay u noqoto fursad ayna meesha ka bixi doonto in ay dadka Soomaaliyeed inay kharash ama dhaqaale ku bixiyaan inay ID ay rafaad ka maraan, inay lacag ku bixiyaan, ID-goodii safaaradooda loo keenay ay iyagu ka faa'iidaystaan iyagoo aysan culays badan kala kulmayn. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo safiirka iyo tiimka wada shaqaynta.
Ugu dambeyntii, danjiraha dowladda Soomaaliya ee waddankani Kenya, Danjiri Jabriya Ibraahim Cabdulle, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in safaaraddu ay ku guulaysatay in bulshada Soomaaliyeed loo fududeeyo sidii ay u heli lahaayeen aqoonsiga iyo weliba diiwaangelinta qaranka.
Helitaanka amba xafiiskii laga helayay aqoonsiga, kaarka aqoonsiga qaranka. Sida ula socotaan, Kenya waxaa ku nool, lama dhihi karo kumanaan, waxaa la dhihi karaa malaayiin qof oo Soomaali ah. Waxay ka mid tahay meelaha dadka Soomaali ay soo maraan markay safar galayaan dibadda. Waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya ganacsi badan ay ku leeyihiin. Safaaradduna muddo waxay ku mashquulsaneed in la xaqiijiyo waxyaabahay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee baahida u qabaan jaaliyadda Soomaaliyeed inaan u diyaarino. Maanta waxaa marka farxad weyn noo ah in qofka Soomaaliga ee ku nool dalka Kenya uu awood u yeelan doono, fursad u leeyahay inuu helo warqaddii kaarka aqoonsiga qaranka oo u suuragelinayso waxyaaba badan inay u fududayso. Waxaan hadda noo socdo wadahadal dowladda Kenya Waxa la yidhaahdo oo dhibaato ka taagneed barnaamijka la yidhaahdo warqadda la yidhahdo good conduct, amba ay dhahaan warqadda dembi la'aanta qofka uu muujinayso. Dad badan baa raba qurbaha inay sii aadaan, qaar baa ganacsi ku leh dalka markay joogaan, marka waxay doonayaan warqadaha inay helaan. Marka culaysaa ka haystay, waxyaabaha sabab looga dhigayna waxaa ka mid ahayd inaanan haysan warqaddii aqoonsiga qaranka ama kaarka aqoonsiga qaranka. Marka fursaddaas way noo sahlaysaa. Waxaa kaloo aad la socotaan in barnaamijkii aan ku birnay East Africa, oo iyaduna hadda aan marnay amba waddadii aan saarannahay in aan helno aqoonsigii amba baasaboorkii qofka Soomaaliga oo doonayo inuu qaato baasaboorkii East Africa uu xaq u yeelan doono. Waxyaabo yaroo protocols na haysto, mid ka mida wuxuu ahaa arrimahan hadda aan ka hadlayno oo ah kaarka aqoonsiga qaranka inuu sahlo. Waxbay u sahli doontaa, u samayn doontaa. Waxaa kaloo jira dad Soomaaliyahoo magaalooyinka waaweyn ee dalkan ku nool oo ayagu dhibaato ka haysata laftigooda inay helaan warqad aqoonsi. Marka qofku markastaa jeebka uma wadan kara baasaboorka. Dad waxaa jiro wadamad waddan gudihiisa safarro galo, safaraday galaan inta badan waxaa diyaaraday qaataan. Marka diyaarada qaadanaya waxaa la weydiiyaa warqad aqoonsi ama baasaboor. Marka hadduu hadda warqadan aqoonsiga ee nationalka oo dowladda Kenya aqoonsan tahay ee la helo, qofka Soomaaliga ee doonayo waddanka gudihiisa Kenya oo waddanka sharci ku joogo laakiin baasaboor aan gacanta ku haysanin, kaarkaas wuxuu u isticmaali karaa inuu tikid ku goosto, wuxuu u isticmaali karaa diyaarad inuu ku raaco, oo waxyaabahan rabnay inaan u gudbinay ka mid tahay. Marka aad iyo aad aan ku faraxsannahay. Waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay heli doonaan. Waxaan isku dayi doonaa meelo badan oo waxaa jira Soomaali badan degan tahay laftigooda inaan gaarsiino amba u fududeyno. Waxaa macquul inaan sameyn wax la portable registration aan qaadno markay isku tagaan, oo ay ka mid tahay magaalada Mombasa oo kale, dad badan Soomaali ay degan yihiin. Deegaano kale waxaa jira dad Soomaaliya dhibaato ka haysato inay yimaadaan. Marka waxaan xaqiijinaynaa, aan taabagelin doonaa qorshihii dowladda ee ahaa in warqaddaa la diyaariyo. Mustaqbalkan haddii xataa yimaado cod yimaado, qofka uu voodi karo hadduu u baahno, warqaddaas qeybay ka noqonaysaa. Barnaamijyada dowladda ugu tala gashay ka mid tahay.
Maxamed Macali Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.